Xulka kubadda cagta ee oo magaca iyo maamuuska u matalaya gobolka Sool oo ka qaybgelaya koobka gobollada Somaliland wareegiisa labaad ayaa maanta lagu sii sagootiyey maamulka gobolka Sool oo hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha fulinta, maamulka sboortiska oo dhammaantoodba xulkaasi ku sagootiyey degmada Adhicadeeye gobolka Sool ayaa ku booriyey inay door muhiima ka ciyaaraan wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii tobnaad 2016-ka, waxaan u ambabaxnay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo tartankii labaad ee ciyaaraha gobolladu ay ka qayb gelayaan, aanu kaga qayb gelayno annagu waa xulka gobolka Sool. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo.
Ilaahay mahad iskale oo noo fududeeyey in aan soo dhammaysano tababarkeennii oo maantana aan usoo ambabaxno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo aan usoo diyaar garownay inaanu ka qayb galno tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ee kubadda cagta. Waxaa mahad iskale rabbigii arrinkaa noo fududeeyey, kadibna waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada oo iyaguna naga caawiyey oo noo fududeeyey in aan tartankeena si habsami leh u wadano, maxaa la yidhahdaa, uga soo qayb galno oo aan tababarada usoo dhamaysano.
Sida ay sheegeen isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Sool iyo tababaraha xulka qaranka, waad aragtaanoo maanta waa ambabax, bishuna waa 25. Waxayna u socdaalayaan caasimadii oo lagu qaban doono wareeggii labaad ee koobka gobollada Somaliland. Halkan waxaa maraya xulkii gobolka Sool matalayey. Sida aanu ku rajo weynahay maamul ahaan, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inay nimankaasi guddoon doonaan waajibaadkii loo egmaday. Waxaanu faranaa iyagana inay ilaaliyaan akhlaaqda isboortiga, iyagoo matelaya shacabka gobolka Sool dhammaantii. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay safarkaa u fududeeyo oo si nabadgelya ay ku tagaan.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa kooxda gobolka Sool, xulka gobolka Sool uga qaybgelaysa tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo saakaanu ku kala ambabaxayno degmada Adhi Caddeeye, oo haddii Alla idmo ay kaga qaybgeli doonaan tartankii koobka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaaraha gobollada. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaalisaan sharafta, inaad ilaalisaan karaamada, inaad ilaalisaan akhlaaqda gobolka Sool iyo ciyaaraha intaba, inaad ilaalisaan, dulqaad inaad samaysaan, karti inaad samaysaan. Waxaan idinku boorinaya, idinku adkaynaya, insha Allahu tacaala way yani noqonaysaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Hadalkaasi waa niyad, waa go'aankayga, waa calooshayda in uusan noqonin koobkaasi koob u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee uu noqdo koob ay leedahay gobolka Sool inuu noqdo. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa karti, waxaa lagu helayaa akhlaaq, waxaa lagu helayaa dulqaad, waxaa lagu helayaa samir baa lagu helayaa. In aad maxaa la yidhahdaa insha Allahu kartidiinna iyo awooddiinnaba aad soo saartaan oo aad muujisaan idinkoo ilaalinaya oo ka taxadiraya sharafta, karaamada gobolka Sool iyo cayaarahaba. Cayaarahana sidoodaba waxaa lagu kala badiyaa xanaaqa. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad xanaaqdaan, dulqaad baad samaynaysaa, waa lagugu khaldamaya, dulqaad baad samaynaysaa. Insha Allah waxaa idiin rajaynayaa haddii Alla idmo waktigan waktiga ku xigta inaannu idinkaga hor nimaadno Burco iyo Togdheer iyo Saaxil idinkoo koobkiisita insha Allah. Xaggana barasaabkii iyo maayirkii iyo buu idinka horreeyaan, Berbere idiin joogaan, halkaasaa soo dhoweynta sheekh baa idinkaga hor imaan doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida aanu heel iyo hooba idinla garab taagannahay, idina inaad karti iyo awood iyo dulqaadba u samaysaan sidii aad ku aanan lahaydeen koobka cayaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena xulka kubadda cagta ee gobolka Xaysimo ayaa isaguna isla maanta ka ambabaxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, xulkaasi oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir. Xulkan oo isagu ka qayb gelaya wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomi doona caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu u baxaynaa Hargeysa, annaga iyo xulkii gobolka Xaysimo cayaaraha sanadka ka qayb geliyey 2016. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Waa kuwa kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin tiriibkii hore waa markii ugu horreysay cayaaraha ka qayb gala, laakiin iminka de waa roodaaja baxeeno koobka inay qaadaan baan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Haddaanu nahay, anoo magacaygu yahay Maxamed Maxamuud Yuusuf, Goolwadaha xulka Xaysimo. Waxaan halkan aan u sheegaynaa inaanu maanta aan babaxnay caasimaddii Somaliland, aanu kana qayb galayno qaybta hadhe ee koobka. Haddii Alla awoodda la idmo, waxaanu jecelnahay inaanu soo qaadno. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay gobolka Xaysimo in ay sidii hagar la'aanta ahayd inay taageeranimadoodii ay u muujiyaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xaysimo waa markii ugu horreysay, waa guri dambayskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Imise goor oo markii ugu horreysay gobollada ka qayb gashaan? Wareeggii hore meel wanaagsan baa gaadheen, wareeggan ka warran.
Wareeggan rajo aad iyo aad u weyn oo tii hore ka weyn ayaanu qabnaa, annagoo xirfadayadii aqoon ahaaneed siina kordhsanay, mid taayadii horena wadanaa. Aad iyo aad baan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.